Saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Kenya ee KDF ayaa ku geeriyooday halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigii ay saarnaayeen uu ku qarxay miino nooca dhulka lagu aaso oo lagu diyaariyay deegaanka Badaah, kaasoo ku yaala wadada u dhaxaysa Kiunga iyo Sankuri ee gobolka Lamu. Wararka laga helayo ilo rasmi ah oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegaya in weerarku dhacay xilli ciidamada wadeen howlgallo amni oo lagu xaqiijinayo nabadda deegaanka xeebaha ku dhow xadka Kenya la wadaago Soomaaliya. Gaariga ay wateen ciidamada oo ka tirsanaa kolonyo ciidan ayaa si lama filaan ah u dulmaray walxaha qarxa, taasoo sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta weerarka si ay u badbaadiyaan askartii ku dhaawacantay, kuwaasoo loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Lamu. Qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay ayaa la sheegay in xaaladoodu ay aad u culus tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Si kastaba ha ahaatee, ururka hubeysan ee Al-Shabaab ayaa horay dhowr jeer weerarro uga fuliyay gobolka Lamu, gaar ahaan gobollada u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Kooxdaasi ayaa caan ku ah isticmaalka qaraxyada noocan ah oo bartilmaameedsanaya ciidanka iyo gaadiidka militariga. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ciidamada Kenya ay kor u qaadayaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada kooxda xagjirka ah ee halista ku haya ammaanka gobolka, gaar ahaan meelaha u dhow xadka. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa cambaareeyay weerarkan, waxayna sheegeen in aysan ka baaqan doonin dagaalka lagula jiro kooxda. Waxay shacabka deegaanka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna si degdeg ah uga warbixiyaan wax kasta oo ay uga shakiyaan inay khatar amni keeni karaan. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimow, Warbaahinta Shabeelle, xerada qaxootiga Ifo.